Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Weli waxaynu ku jirnaa suuratu Naazicaat. Waxaan soo gaarnay qowluhu tacaala: antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waaljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Aayaadkan Ilahi subxaanahu wa tacaala markii laga soo sheekeeyey Fircawn iyo weynankii uu sheegtay iyo wixii loo sheegay Ilaahay rumee, aakharana qiyaama jirtee ku tasho, xisaab baa kaa horraysa, wixii oo dhan uu beeniyey. Nabi Muuse calayhi salaam iyo risaaladii iyo diintii uu wadayna uu la dagaalamay, iyo akhirkiisii gebagabadiisii in adduunkana lagu cadaabay, aakharana cadaabkii ka weyn uu sugayo, wala cadaabuulaakhirati ashaddu wa abqaa uu sugayo, ayaa mar labaad dib waxaa laynoogu celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka tusaya cilmigiisa iyo awooddiisa iyo aadamahan inay rumeeyaan inay mudan yihiin, nicamkuu u sameeyey isla aayaadkaasa inay ku shukriyaan mudan, iyo aayaadkiisaasi inay tusayaan awooddiisii iyo cilmigiisa soo saaritaanka iyo aadamo la soo nooleeyaay inayna wax weyn ku ahayn. Tusaalayo badan oo kuwii hore lasoo sheegay ee kownkan indheheenna ka muuqdaana oo qaybo la faahfaahinayaa layna siinayaa. Aantum idinka aadamaha ee diidan in laydin soo noolayn karo miyaa ashaddu adag khalqan abuuritaan, ami samaa'u mise samada ayaa abuuritaankeedu adag yahay oo culus yahay? Banaaha samada Ilaahay waa dhisay, rafaca wuu kor yeelay, kor buu u qaaday, samkahaa jurmigeedii iyo qaradeedii, fasawaahaa waa simay oo meel kala liidatiya meel dilaacsan iyo duleel ma laha, waatasha waa madoobeeyey leylaha habeenkeedii mugdi buu ka dhigay, wa akhraja waa soo saarayoo waa iftiimiyey duxaahaa maalinteedii. Intaas samadaa lagu tilmaamay. Waalarda dhulkana bacda daalika intaa kadib daxaaha Ilaahay waa fidiyey, akhraja waa ka soo saaray minhaa dhulkii ma ahaa biyaheedii iyo wamarcaaha daaqeedii iyo dhirteedii iyo midhaheedii, waljibaala buurihiina arsaahaa waa ku duldejiyo waa ku adkeeyey, mataacan lakum idinka in laydiin raaxeeyo ood ku nicmaysataan, ku tamashlaysaan, ku noolaataan, iyo waliancaamikum xoolihiinni iyo aad dhaqanaysaan ee nafleyda intaba. Inta Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay laba qaybood weeye, qaybna samadaa looga sheekeeyey, qaybna dhulkaa laga sheekeeyey, kadibna nicmada ay aadamaha u leeyihiin ee shukriga mudan baa lagu gunaanaday. Su-aasha koowaad ee layna weydiiyey baa waxay tahay, aadamahan idinka abuuritaankiinna ama kii bilowgii ah ha noqdo ama dib in laydiin soo nooleeya ha noqotee, ma aadamahan samayntiisa iyo samadan iyo cirkan samayntooda haddii awooddiinna aad ku qiyaastaan midkeebaa adag oo xeel dheer oo culus? Adigaa lafta yare intaa la eg iyo samada intaa la eg ee tiir la'aanka taagan, tilmaamaha soo socdana laga bixiyey, keebaa cajiibsan, keebaa awood badan u baahan, keebaa cilmi iyo aqoon badan u baahan? Samada ayaa ka adag weeye. Jawaabta sidaasihi qur-aanka meel kalaa lagu sheegay. A antum idinka miyaa ashaddu adag khalqan abuuritaanka ami samaau mise samada abuurkeeda baa hawl iyo dhib badan haddiiba caqli iyo garasho iyo awood iyo cilmi aadame lagu miisaamo? Su-aasha jawaabteedu samada adag weeye. Sida ay tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii aayad kale ku yidhi: La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samada iyo dhulka abuurkooda ayaa ka weyn abuurka aadamaha, dadka badankoodse ma garanayaan. Halka waxaa lagu caddeeyey antum ashaddu khalqan am isamaa'u, keebaa abuurkoodu weyn yahay, inay samada iyo dhulka oo labaduba abuurkoodu ka wen yihiin midka aadamaha. Ujeeddada laynoo xasuusinayo in Ilaahay samadaa iyo dhulkaa abuuray cilmigiisa iyo awooddiisa ay ku tusayaan waxaa ka mid ah in soo noolaynta aadamuhu aanay waxba ku ahayn. Ujeeddada sidaasii meelo kaleoo qur-aanka ah iyadana lagu qeexayoo lagu caddeeyey. Fii suurati Yaasiin baa ka mid o awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihinna biqaadirin cala an yuxyiya almowta balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaan suurat Al-Axqaaf ayaan u manay aayaddani. Miyaynan ogeyn ama indhahooda ku aragba allihii cirkan todsamooyinkan iyo dhulkaba abuuray, aan kuna xiiqin oon ku daalin abuuritaankoodii, biqaadirin inuu awoodo calaa an yuxiya almowta, dad dhinta inuu soo nooleeyo inuu awoodo, miyaanay ogeynayna caqligoodii iyo cilmi ku garan karin? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkaa iyo dhulkaa laga sheekaynayo, dhulkuna waa soo socdaa, cirkiina waa ka layna weydiiyeye, abuurkoodaa ka weynna jawaabteedii meel kalaa laynagu siiyey aayadaha ka mid ah. In ujeeddadu ay tahay soo abuuritaankiinnu iyo soo saaritaankiinnu haddaba qudradaa aydan sawiran karin buu leeyahay oo waxba kuma aha. Awooddaadii cerya dhul abuurkood hadduu ka wen yahay oodan awoodi karin, allihii awooday inuu ku soo noolayn kara inuu awooday waxaad ku diidda ma yaallo wey. Banaaha samadaa Ilaahay waa dhisay. Ilaahay samada inuu dhisay mar kale waa kii lahaa wasamaa'a banaynaaha biaydin, xoog iyo qudraannu ku dhisnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rafaca waa kor yeelay samkahaa dhumucdeedii, samadaa sidaa u weyn oo dhulkan ka weyn, oo dhulkani samada haddii loo eego weynankiisu dhulkaa weynankiisa aynu aragnay waa shilin meel miisa la dul saaray ama masaajidka bartamihiisa la dhigay oo kaleeta waay. Marka loo eego samadan koowaad keliya ugu yar samooyinka, saa darteed bay dhinac walba kaga wareegsan tahay. Isaguna isagoon dhulku loo samada dhinacyadeeda wareeggiisa midna aan haysanin uu meel dhexa iska yaallaa, dhinac walbana 500 oo sano bay ka jirtaa. Haddaba samadan dhulkan sida ama kandhe ama kubadda wareegsane meel cidlaa iska yaal, samada ka sarraysee dhinac walbana 500 oo sano ka fog, intee leeg bay ka weynta? Waa ta koobaad ee ugu sokaysa. Dhulkan aad aragtay ay samadu intaa ka sii weyn tahay abuurkooda allihii awooday Allah dhisay, samadaa ka weynna jurmigeedaas iyo qarada intaa la eg Ilaahay su dhumucdeedaasi rafaca waa kor yeelay samkaha dhumucdeeda, ay bikayri camadin, tiir la'aan, oo weliba toddoba sii kala weyna. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan baan suuratu Naba ama Camo ku soo marnay. Aayaad badan oo lamidana halkaasaynu ku soo marnay. Rafaca asamaawaati bikayri camadin tarawnaha, samooyinka intaa la eg wax tiiroo haya ma laha, meel bay iska taagan yihiin iyagaba dhulkaba Allah awooddiisaa haysa. Aduu inteed uga dhigantaa itaaliya tabar inaad isku itaaliso isku dheeririso Rabbi oo tidhaahda say ku dhici kartaa awooddaa lagu heli karaay. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, inay meeshooda ka dhaqaaqaan Allah ka haya subxaanahu wa tacaala. Samadii sidaa uu hayay haddana ereygan halkan waxaa la yidhi assamaa jinsu samaa'i weeye, wailaa waa toddoba. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, toddoba sanoo isku wada kor daboolan oo midba midda kaleo korka kaga sii daboolan tahay yuu sameeyey. Muxuu ku sameeyey kor markuu u qaaday ee dhisay?
Fasawaahaa waa simay, ceeb la'aan weeye, meel jaban ma leh, meel dilaacsan ma leh, meel duleesha ma leh, meel ceeba ma leh, way wada dhisan tahay. Dhulkaasuuna korkiisa ka dhigay. Inaan meel ceeba lahayn adiguba cirka fiiriyo meel dilaacsan arag waay. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ilaahay abuurkaa uu samooyin ka abuuray wax kala dheerdheer oo kala qalqalloocsan arki maysid. Farjic ilbasar, indhaha ku celceli, hal taraa min futuur, wax dildilaaca ma ku aragtay? Uma arjic ilbasara, mar kale ku celi oo ku celi oo ku celi, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Indhahaagii aad wax ceebiyo dilaaca arag lahayd ku celisay, ku celisay, wadday, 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 iyagoo soo hongoobay oo ku xanuunay oo daalay oo inaad indhaha qabato oo isku yar qabata u baahan bay soo korfiirintaadii saa unbaad kala soo gadoomi. Fasawaahaa waa simay, macnaheedoo la faahfaahiye wey. Waaqtasha waa madoobeeyey leylahaa habeenkeedii, wa akhraja waa iftiimiyey duxaahaa maalinteedii. In habeenkiina uu ka dhigay madow waxaynu ku soo marnay wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Waxaa kalooynu soo sheegnay aayaddaa markaynu soo maraynay aayado badan oo la mid ah, famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan. Calaamadda habeenku mid mugdi oo tirtiran baan ka dhignay, maalinta calaamadeeduna iftiin baan ka dhignay. Faa'iidooyinka ku jirana waxaa laynoogu soo sheegay midna nasashaa loogu talagalay iyo in adduunku iyo cagtu degto, jirkuna daalkii ka nasto oo si wanaagsan u seexdo, midna in la xamaasho oo la shaqaysto oo risiq la raadsadaa loogu soo sheegay. Halkaasaan aayado badan ku soo marnay. Intaa waa samadii, habeenkii iyo maalintii mid walba sida laga dhigay, nacfiga ku jira, Ilaahay su u maamulayo, ma awood aadamiya aqoontiiba? Seebaad awood iyo aqoon Ilaahay isugu itaalin kartaa oo ani caqligayga ma geli karta, see ii soo noolaynaya u dhihi kartaa? Caqligaagu ma keenay siduu cirkiiya samadaa iyo habeenkii iyo maalintiiya u abuuray, su waxaan dilaac lahayn intaa u simay, siyadoon tiir haynu hawada ugu hayo? Soo waxuun arag oo indhahagaa kuu macallinahe inaad aqbasho qasaba ma aha, intuu kale kuu sheegay inaad aqbasho way. Aadamuhu laba arrimood hadduu qiro, wixii la sheega wuu yeelaa. Markuu aqoon kuu qiro, awoodna kuu qiro, waa kaa rumaystaa. Wax allaalay wixii awood ku saabsanna in la awooday cidduu awood u oggolaada waa u yeelaa. Macluumaadka aadamihiiya basharka hadda digriyada iyo shahaadooyinka lagu qaadanayo cilmi soo kor ee laga dhigayo, qaybo badan oo ka mid ah inaan rumayno maan ku qasbo. Waxaan u rumaynay dee dadkii brofesoraa dhigayo, baadhis baa la sameeyey oo satellaytyaa la diray baa jidka iyo iskuulka iyo kalaaska laynagu akhriyey. Ninkan aqoon buu leeyahay baan u cabnaye, indhaheenna waxba lama tusin. Markii kalaaska lagugu dhigo, dhulku waxbuu soo jiitaa, soo jiidashuu leeyahay, meerayaal baa meera, dhul baa wareegaya, satellayt baa soo qabtay. Marka lagu yidhaahdo, waxaad adigu xaqiijisay oo tijaabisay miyaa jira? Mise arday kalaas fadhiyo wixii macallinku u sheegay liqay baa tahay? Waad liqday. Maxaad u liqday? Macallinkanaad cilmi iyo aqoon ku tuhmaysaa. Aadamihii oo dhanna wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila wey. Rabbigii callaamulghuyuubka ahaa intan aqoontiisii iyo cilmigiisiina wax yarun aan ka fahanay, inaad isagii aqoon iyo cilmi say ku dhici kartaa isku taagta meehee. Wuxuu kuu sheegay caalim bikulli shayin weeye, inaad rumaysato wey. Macallin xunba waad rumaysatayoo maalmo uun kalaa soo dhigtay, 10 20 sanan uun aqoontii iyo jaamacadaha kaaga soo horreeyey. Rabbigii wax walba ogaayee abuuray inaa aqoon isugu taagta dee waadan qirsanayn aqoontiisa. Qad axaata bikulli shayin cilman baadan qirsanayn. Waalarda dhulkiina bacda daalika, intaas kadib, cirka markuu dhisay ee jurmigiisi iyo qaladiisa kor u qaaday ee uu dhismihiisa simay ee habeenkiisii mugdi ka dhigay, maalintiisiina iftiin ka dhigay kadib, Waalarda dhulkiina bacda daalika intaa kadib buu daxaahaa fidiyey oo goglay. Dhulkaasaa loo fidiyey. Akhraja waa ka soo saaray minhaa dhulka ma aha biyaheedii, kuwii roobka ee galay iyo kuwii ku kaydsanaaba, ceelashaa iyo biyaha burqanaya iyo ilaha durdurka ee webiyada iyo noqonaya buu Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala. Wa marcaahaa daaqeedii, waxaasoo dhir iyo geeda ah ama dadku ku noolaadaan ama duunyadu u daaqdo ama laga ganacsado ama guryo laga dhisto ama geeda ahaan loo harsado ama qurux loo daawadana Ilaahay baa saa uga soo saaray. Intaa wax ka faahfaahsan wax soo saarkaasi suuratu Cabas baan ugu tegi doonnaa, iyadoo lasii faahfaahiyey marcaahaada la faahfaahiyaan ugu tegi doonnaa. Waljibaala buurahana arsaahaa waa ku dul waa sameeyey oo waynu horay baynu u soo marnay ana najcal alarda mihaadan waljibaala awtaadan baynu ku soo marnay. Halkan aayaddani waxay sheegtay Ilaahay dhulka waxeedii inuu ka soo saaray. Tii horena cirkii bay ka sheekaysay. Fii suurati Fusilat ama Xamiim Sajda la yidhaahdaay mas'alo kalaa lagu faahfaahiyey. Muddaday qaadatay waxani. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni. Ilaahay dhulkaa abuuray 2 maalmood. Watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin. Waa 2 maalmood oo kale, afar bay isku noqdeen. Sawaa'an lisaa'iliin, 4 maalmoodoo siman wey. Abuurkii horena labaa laga dhigay. Wixii lagu dhex abuuray oo buurihii leh oo dhirtii leh oo awooddii ku abuurayd leh oo biyaheedii lehna waa 2 maalmood baa layna yidhi, 4 maalmood oo siman leh. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahunna 7 samaawaatin fii yowmayni. Toddobadii samo iyo waxaa ku jirayna fii yowmayni, 2 maalmood baa lagu abuuray. Intaa waa imise? Meelo badan baa laynagu yidhi allihii cirkiiyo dhulka abuuray weeye fii 6 ayaamin, 6 maalmood. Lixdii duuduubnayd ama halkan aan la sheegin iyadoo faahfaahsan, laba dhulka lagu abuuray iyo laba waxa ku jiroo dhan lagu abuuray iyo laba cirkiiyo waxa ku jira lagu abuuray, horta lixdaasay isku yihiin. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanu. Intaa waa inta koobaad. Aayaddan iyo aayadaha kale ee faahfaahinta cirkiiyo dhulka abuurkooda ka sheekeeyey hal arrin bay ku kala duwan yihiin oo isugeyn u baahan. Halka arrin waxaa waye, aayaddani waxay sheegtay samada abuurkeeda iyo koryeelkeeda iyo habeenkiiyo maalinteeda yaa horreeyey. Waalarda dhulkana bacda daalika intaa kadib ayuu daxaaha Ilaahay fidiyey, dhulkaa dambeeyaa la yidhi. Mar haddii bacda daalika intaa kadib la yidhi. Aayaddii aanu akhrinay suuratu Fusiladna markii laga sheekeeyey dhulka ilaa 4 maalmood lagu abuuray wixii ku jiray, waa la yidhi uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Intaas kadib, uma kadib baa samadii la abuuray. Aayaddaana waxay caddaysay inay samadu dambaysay oo dhulku horreeyey. Tanna waxay tilmaamaysaa in dhulku dambeeyey, taasina dhulkaa horreeyey bay leedahay. Taa Fusilad waxaa la mid ah ta Baqara, aayadda suuratu Albaqara la mida. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i, kadibna samada u qastay. Aayadda maxaa ka cad? Inay samadu dambaysay. Waxaan u baahannahay haddaba inaynu iswaafajinno. Laba macne baa ugu dhow waxa la isku waafajiyo. In la yidhaahdo aayadaha dhulka horreeyey leh waxay ka hadlayaan asaaska abuur ahaan dhulkaa horreeyey.
Wax kastoo ku jirayna intaan la faahfaahinin Ilaahay waa qoondeeyey qadar ahaan, biyaheedii iyo daaqeedii iyo qadar ahaan bay u qoondaysnaayeen. Kadib baa samada la abuuray. Samada markii la dhammaystiray kadibna dhulka baa la fidiyey oo daxaaha abuurkii meehee fidintii weeye, isagoo duuduuban baa la abuuray, kadib baa la fidiyey samada kadib. Sida haddaynu nidhaahno aayaddan uma stawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun, samadu inay iyadoo qiiqa horay u sii jirtay baa la tilmaamay. Taasi waxay waafaqaysaa labada tafsiir ee aayaddii suuratu alambiyaa midkood ahayd. Aayaddaasoo walam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Kaanataa ratqan way isku dheganaayeen miyaa, mise kaanataa ratqan way daboolaayeen weeye? Way daboolaayeenoo tanna waxba ma soo saaraynin dhir ah, tanna wax rooba ma soo daynaynin. Waa tafsiir. Qaybta dambe aayadduna macnahaasay tilmaamaysaa. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, in meesha roob iyo biyo ay ku lug leeyihiin, radqigii iyo roobka biyaha wax ka dhexeeyaan bay tilmaamaysaa. Culimmada qaar ba waxay ku fasireen kaanataa radqan way isku dheganaayeen. Markii hore iyagoo isku dheggan baa la abuuray, kadib baa la radqan fafataqnaahumaa waa kala fujinnay. Qaybtii samada iyadoo qiiq ahaanay kor aaday. Aadamuhu hadda markay culumtooda ka hadlayaan taasaa u yar dhowaanaysa oo waxay leeyihiin kownkan markuu abuurmayey calaamadaha la hayaay cirka iyo dhulkani in qarax weyn dhacay bay tilmaamaysaa. Qaraxii weyn ee dhacayna wax kala fuqay. Wahiya dukhaanunna waxay tilmaamaysaa dhulka markii la fidinayey samadu asaaskeedu waa jiray oo qiiq bay ahayd. Haddii la yidhaahdo saasay ahaydoo wahiya dukhaanunta dukhaankan xaggee ka yimidna, fafataqnaahumaa waa kala goynay qaraxii weynaa ee waxbaa kala fuqay ay yidhaahdeen inta yaree aadamuhu waxoogay ay ka gaareen bay tilmaamaysaa. Waa laba tafsiiro culimmadii salafka iyo a'immadu ay leeyihiin, midbana qaraa'in xoogaynayaa jira oo tarjiix waa ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal tafsiirka waa tafsiir lagu jamcin karoo la dhihi karo abuurka dhulkaa horreeyey, faahfaahintana samadaa horraysay, kadib baa dhulkii la faahfaahiyey. Tafsiir kalaa jiroo bacda daalikadan bacda bimacnaa maca weeye la yidhahdo. Waalarda dhulkana bacda daalika maca daalika intuu samadaa abuurayey daxaaha waa fidiyo waa fidsanaa. Marka aayaddani aayaadkii horay waafaqiyo dhulka abuurkiisaa horreeyey, uma stawaadiina way waafaqi. Bacda oo bimacnaa maca loo isticmaalana qur-aanka way ku taallaa. Fii suurati alqalam, nuun walqalami, baa nin laga soo sheekeeyey. Markii dembigiisa laga soo sheekeeyey kadib baa la yidhi cutullin bacda daalika zaniimin, isagoo nin weyne kibirkiisi iyo madaxadeegiisii baa laga sheekeeyey. Bacda daalika intaa kadib zaniimin wacal awey waladu zinaa, waladu zinanimadiisu taariikh ahaan kibirkiisa miyay ka dambaysay? May, dhalashadiisii baa ka horraysay weynanka iyo kibirka. Markuu dhalanayey buu wacal ahaa weeye. Marka bacda daalika ay maca daalika, cutullin bacda daalika maca daalika, ninka saa isu kibrinaya zaniimin wacal xaaraan ku dhashay waay, waladu zina waay. Ninkii waladu zinahayoon aabbihiiba la aqoonin gogoldhaafka iyo garacnimada ku dhashay ba haddana saa isu sii weynaynaya wey. Marka bacda daalika zaniimin ay maca daalika waay. Saas darteed bay culammada qaar waxay yidhahdeen tawfiiqa ugu dhow fii lugati alcarab iyo lugati alqur'aan bacda oo bimacnaa macaa haddii laga helay bacdadan bimacnaa macan ka dhigaynaa. Waalarda dhulkana bacda daalika maca daalika daxaaha waa fidiyey. Taasaa ugu ishkaal yar, sababtoo haddii aan nidhaahno dhulkaa duuduub loo abuuray ta'wiilaad badan baan u baahanaynaa. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka waxaa ku jiroo dhan dhammaantii, uma stawaa ila samaai. Ta kalena fii yowmayni iyo wixii ku jira qadara fii arbacati ayaamin uma stawaa. Waxaa ka ishkaalaad yar bacda daalika, bacdada bimacnaa maca laga dhigo, lakiin laba tafsiiroo culimmadu mareen waayo.
Intaasi aayaadkaas wixii faahfaahin ahaa ku saabsanaa wey. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala intaa markuu inoo sheegay, waxaa laynoogu sheegayaa mataacan lakum, idinkaa laydinku raaxaynaya, waliancaamikum, xoolihiinna. Cirkaasna saqfan maxfuudan baa laydinka dhigay, matarkiibaa idinka imanaya, dayaxii iyo qorraxdii sanadkiiyo wax walba lagu xisaabayey, habeenkiiyo maalintana lagu salaynayey baa ah. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduunana waa layna yidhi. Matarkii iyo roobkiina kor buu idinka yimaadaa, risiqii iyo daaqiina hoos buu idinka soo baxaa. Haddii roob la waayana la baaba, dhul wax soo saaroo dhir la haddii la waayana la dhammaa. Dhirta haddaynan wax la cuno soo saarin, xooluhu waxay ku noolaadaanna soo saarin, wax geed lagu gabbadoo la hadhsadana la waayo, markii dhirtii la guro dhulkuna saxaro noqdo, soo kan laba degi laayahay maaha adduunku ka cabaadayo. In dhirtu jirtaaye geed la hadhsado iyo mid la goosto iyo mid midho laga cuno iyo mid qurux noqda iyo mid cimilada ilaaliyaay waa mataaca iyo nicamka ku raaxaysiga adduunka qayb ka mida waay. Dhirba haddii la waaya dhul wax ka soo baxa, roobkuse kuu doo. Soomaalida odayaashan ka maqli jiray, dayr biyo quudad la yidhahdaa jiri jirtay. Roobku waa da'aa, dhulkana waxba kama soo baxo. Haddaan bir dheer beerba soo bixin, badarna soo bixin, dhirna soo bixin, roobka iyo biyuhu bala ku qaaday un soo maaha. Haddaan roobba imaninna soo baaba maaha. Roobka yaa keena? Ma aadamaa keeno wax ku leh? May, Allah. Waxay saadaaliyaan xilliguu soo socdo sida sunanka qaanuunka kownka Ilaahay u abuuray laga bartay. Aqoontoodii waa intaas, awooddooduna shaqaba kuma leh. Aqoon maxay yidhaahdeen? Saadaasha hawada iyo daruuraha iyo isdhaafka iyo intaasoo sana markaan eegnay, qaanuunkan yaa dejiyey roobka lagu saadaalinaya? Rabbi baa dejiyey. Aadamu waa qarsanya, waxba kuma laha. Baan wax ka ogaanay. Maxaa tarteen? Waan saadaalinay inuu soo socdo, laakiin qaanuunka yaa u dejiyey? Allah. Yaa keenay? Allah. Nicmo waxaa loo keenay roob markii la waayo waa kan nag baa la dhihi, waa la baabi'i. Waad aragteen dad iyo duunyaba, miyiyo magaala waa lagu baabi'i. Saas darteed roob la'aan iyo abaaraa dhacayoo hay-addii cuntada adduunku waxay ka dayrinaysaa malaayiin gaajiyo cuntalaha ku soo wajahan tahay. Maxaa lagu heli karaa? Roob inuu yimaado. Cimiladii kulaylkii dhulka ka baxay baa batay, cirkii baa daruurihii yaraadeen, qabowgii meel markuu gaadho fadhiisanayay roobkii baa yaraaday, xaraarada dhulka waa in la yareeya, roobkii baa yaraaday. Waxaan oo dhan waa macsiyada aadamahee, wax kaloo yaraaday ma jiro. Intaasoo dhan mataacan lakum waliancaamikum wey. Idinkana ku shukriyaa laydinka laya, rabbigii awoodda iyo cilmigii lahaa qiroo warkiisa qaataa laydinka laya. Maxaad xisigaysaan marka? In qiyaamadii timaaddo, qof walbana lala xisaabtamo. Fa idaa jaa'at, hadday timaaddo, attaammatu, musiibadii alkubraa ee weyneyd, yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu, aadamuhu qof waliba wuu xasuusanayaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay ee soo camalfalay. Wa burizad, waa loo soo muujinayaa, aljaxiimu, naartii jaxiima ahaydna, liman yaraa, qofkii arkayee loogu talagalay inuu arko. Fa amaa man qofkii taqaa, dunida ku kibray oo wa aathara, doortay, alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow ama liidata, fa ina aljaxiima, jaxiimadaa la soo bandhigay baa hiya alma'waa, meeshuu u noqonaya u galbanaya hoyga u ah. Wa amaa man khaafa, qofkii ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii la hor istaaggiisiiyo la kulankiisa maalintaa qiyaamo, oo wanaha nafsa, nafta ka reebay oo u diiday, canil hawaa, waxay jeclaydee dembiga ahaa ama waajib la dayaco ahayd, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'waa, meeshuu u galbanaya ah. Intaa qiyaamadii iyo wixii ka dambeeyaa laynoogu sheegay. Qiyaamada magacyadeeda attaammatu baa la yidhi, assaakhatuna waan ugu tegi doonnaa, alxaaqatu, alwaaqicatu, alqiyaamatu, alsaacatu, magacyo badan bay leedahay. Qiyaamadaas Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay musiibadii weyneyd.
Musiibadu way kala waaweyntahay, beleduna waa kala daran tahay. Beleda ugu weyn ee la sugo waa qiyaamo. Fii suurati alqamar maxay sugayaan baa la yidhi qiyaamada waxaan ahayn. Wasaacatu adhaa wa amar. Wasaacatu qiyaamada adhaa ka musiibo weyn wax walba, wa amaru kana kharaar. Kharaar weeye, waa meel adag weeye, meel ambiyadii sallim sallim hadal aan ahayn ay dhihi waayeen wey, saynu soo marnay. Meel Ilaahay tilmaan markuu ka bixiyey dadku inay wada waalan yihiin weeye, hooyadiiyo ilmuhu kala cararayaan. Waxay inoogu iman doonta suuratu Cabas baa lagu sii tilmaami doonaa, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Halkaasaan musiibada faahfaahinteeda qaybo ka mida wixii suuratulxaj lagu sheegay iyo inta lagu sheegay suuratulmacaarij iyo baan faahfaahin musiibadaa weynankeeda ugu tegi doonaa. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu waa xasuusanayaa maa sacaa wixii soo camalfalay. Waan waayeelay iyo waxbaan halmaamay iyo zahaymir baa igu dhacay iyo waxaasoo dhan waa laga tegayaa. Maskaxdaadii oo juusta ah oo weligii aad waxaad samaysay iyo waxaad tiri aadan halmaamaynin, buugga ku hor yaallana aad ku wada xasuusanayso baa lagu hor keeni doonaa. Waxayna la mid tahay aayaddan aayaddan oogu iman doonta suuratu alfajri, yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikra. Xasuus maxay tari maanta? Waan xasuustay, waxay wax tartaa adduunyada markaad ku xasuusato eed Ilaahay uga toobad keentay wax tartaa. Fii suurati alacraaf sida lagu sheegay, ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Way xasuusanayaan markaasay waansamayaan. Waxaa kalooy wax tartaa fadakir wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Qofkii mu'mina ee xasuustaa ku toobadkeenay wax tartaa fii daari altawbati waalcamal, ama fii daari aljazaa'i waalxisaab. Waan xasuustay waxma tarto. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu wuxuu xasuusanayaa maa sacaa, wixii uu sameeyey buu xasuusanayaa. Wajaduu maa camiluu xaadiran wa burizat, wixii uu inkirana afkaa la xiri, xubnihiisaa ku marag furi. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum. Gacmihii iyo lugihii baa kugu marag furi, midna sheegi midna markhaati ka noqon. Wa burizat iljaxiimu, naartii jaxiimo ahaydna waxaa loo soo bandhigay, loo soo muujiyey, bannaanka loo keenay liman yaraa qofkii arkaya. Bandhiggeedu dadkoo dhan loolama jeedo, keligeedna maaha waxaa la keenayo. Jannadiina waa la keeni maalinkaa qiyaamada ah, bannaankaa la keeni. Jannadana bishaaro dadka ahlul iimaanka iyo taqwada ahaa baa loo soo bandhigayo, intay arkaan bishaaro hordhacay u noqon. Naartuna dadkii lumay ee ahlu naarka ahaa baa loo soo bandhigayo, naxdin iyo argagax u noqon, kamaa fii suurati ashucaraa: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Wauslifat iljannatu waa loo soo dhoweynaya jaweeyey lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay. Wa burizat iljaxiimu waa loo soo daahiriyey lilghaawiina kuwa dhumay. Marka liman yaraa waxaa fasiraya lilghaawiin. Labada tafsiir waa caam iyo waa midkan khaaska. Ujeeddada aayaddu liman yaraa qofkii arkaya, lilghaawiina baa fasiraysa. Markii la keena maxay noqon? Way qamaamaysaa. Fii xadiidi ibni Mascuudin cinda alimaami Muslimin fii saxiixihi wuxuu leeyay jahannamo waxaa la keenayaa maalinka qiyaamada iyadoo 70,000 oo xarig oo bir ay ku xidhan yihiin. Xarig waliba waxaa haya 70,000 oo malag. Kolkoleetaradeenna ma xisaabaan. 70,000 waxaad ku dhufataa 70,000 waa imise? 4.9 billion miya? Toddoba toddoba lagu dhuftay waa 49, soo ma? Tirada imisaa misay noqon dee? Afar eber oo afar eber imisaa dhacaysa? Imisaas isku soo aadaysa? Hal xabun baa dhacayaan u malaynaya. May, inta badan way dhacayaan. Adu afar iyo afar eber imisaa meesha ka baxaysa xisaabta? Kolkoleetar in la qaato maaye, maskaxdii durba soo qabanaysa ma la waayo.
Maya, kolkuleetarku maskaxdii buu gubay. Waagii hore dhag maskaxdaa lagu soo qaban jiray intay noqon. Aduu 70,000 oo xarig ya maxaa raacaya? M mise B? Bilyan miya mise milyan waay? Intaas oo malag baa naartii oo baxbaxsanaysa igu sii daaye leh, maxaabaan u sugi inta laga keenaya lasoo xisaabayo, halkanaaba kusii qardadamsane iyadoo leh baa la keeni. Waatan fakfakanaysa intaasoo xarig, 70,000 oo xarig, mid walba 70,000 oo malag hayaan, ha kugu soo baxbaxsato. Waata halkaasaana lagu wadaa, wuu arkaa qofka. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay. Dadku maxay noqonayaan marka? Fa amaa man tagaa, qofkii kibray ee isla weynaaday oo wa aathara alxayaata, nolosha doortay, addunyaa ee hore ama liidatee dhow, noloshan adduun ka doortay aakhara iyo Ilaahay rumayntiisii, waxaa kaloo dhanna beeniyey, fa ina aljaxiima, naartaa jaxiime ee bannaanka lasoo dhigayee la arko, baa hiya alma'waa, hooyeedkiisa ah. Meelo badan baa saa Qur-aanka lagu sheegay in naartaasi ciddii Ilaahay beenisay, dembina gashay, loogu diyaariyo, loogu talagalay. Amaa man bakhila wa amaa man kadaba bakhila waistaghnaa wa kadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra, tii adkayd baanu u fududaynaynaa. Mar kale waxaa la yidhi Nabiyullaahi Daawuud waa kii lagu lahaa: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Naftu waxay jeceshahay ha raacin oo jidka Alle ay kaa lumiso. Maxaa dhacaya hadday lunto? Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiidun bimaa nasuu yowma alxisaab. Cadaab adag bay leeyihiin. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Halkaasoo dhan waxaa lainoogu celcelinayaa dadkaa qooqay. Suurat alqalam, suurat alcalaq, waxaa lainoogu sheegi doonaa qofka inuu qooqoo kibre maxaa samaysa? Inuu ismahdiyaa keenta, ama aqoon isku mahdiyo, ama awood isku mahdiyo, ama maal isku mahdiyo. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Insaanku waa kibraa, waa qooqaa. Muxuu qooqaa? An ra'aahu istaqnaa, inuu isku filan yahay inuu arko ismahdiyaa keenta. Aadamo kibri haddaad aragto, ismahdin baa gashay. Muxuu isku mahdiyey? Nicmo Ilaahay siiye, maalinkuu doonana ka qaadi karo. Imisaa dadka awood iyo xoog ismahdisay, markii dambana dhulka ka soo goodayo dil iyo daldalaad iyo xabsi ku dambaysay. Qul illaahumma maalika almulki ilaa akhirka aayadda akhri. Imisaa maal iyo xoolo shalay badnayd oo intii laga qaaday isla hadashay, fa asbaxa yuqallibu kafayhi, akhri, calaa maa anfaqa fiiha. Imisaa ismahdisay jirkooda iyo muuqaalkooda oo cudur baras iyo bale ku dhacday, oo daqsigu intuu judaan iyo ku dhacay daqsigu ku dulmeeray. Nicmo yaroo Ilaahay siiyey buu isku mahdiyaa, waa kibraa marka. Wa aathara alxayaata adunyaana, Ilahay aayad kale wuxuu inoogu sheegay aadamahaasaa u badan, waa indha ku garaadle, middaa hortiisa ka muuqata buu samayn. Xataa kii aakhare rumaysnaa mararka qaarkood wuxuu nafsi shaydaanku isugu sheekayn, bal hadda iska yartiinboo cantuug, dib baad ka toobad keeni doontaa, waad toobad keeni doontaaye. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayad kale waxaa la yidhi markay cunaan ay dembiga galaan iyagoo aakhare Ilaahay rumaysan, waxay dhihi doonaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa markaan toobad keenne, dib baynu ka toobad keenayna, baltan yanayna dhaafi. Wain yaatihim caradun miluhu, mid kale hadday soo martoo lamidna, yaakhuduu, waa qaadanayaan, waan toobad keeni doonaa. Marna shaydaanku Ilah ghafuur raxiim weyu ku leh, oo dembigaad gelaysa shadiidulciqaab ma halmaantay. Fa ama man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ogo hadda waxaa lala hadlaya aniga adigaa ka mida.
Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa maqaama rabbihi, Rabbiga hor istaaggiisa, wanaha nafsa, naftana ka reeba, can ilhawaa, waxay jeceshahay ka reeba oo dariiqa iyo xaqa ku dabaalaay, fa ina aljannata hiya alma'wa. Waxaa la mida aayado badanoo macnaha xambaarsan Qur-aanka waa ku badan yihiin. Markii dadkaa laga soo sheekeeye waa kii la yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba jannuu leeh qofkii ka baqa Rabbi la kulankiisa, sidaana u camalfaloo u shaqeeya. Qofkaasi wanaag buu sameeyey. Waama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, tii fududayd. Marna wanaag buu ku tilmaamay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Intaasoo dhan ixsaanka aad samaysay waa iimaankii iyo camalka saalixa. Ixsaanka wanaagga lagugu abaalmarina waa jannadii iyo Ilaahay ridihiisii iyo aragga wejigiisii subxaanahu wa tacaala. Saa darteed nabigeena alai salaam labadan aayadood, wanaha nafsa can ilhawaa, naftu waxay jeceshahay baa xumaatada ah, shahawaadkay jeceshahay, dembigay jeceshahay. Walidaalika xadiidka Abi Hurayra fii saxiixay Albukhaari wa Muslim nabigu waa ka yidhi xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu ooday oo lagu hareereeyey wax naftu ay necebtahay, soon oo gaajo, soo kacoo biyo qabow ku qabayso, masaajid iyo salaad aad, xoolaha naftu jeceshahay waa xaaraane iska daa. Naartana waxaa ku hareeraysa waxay nafi jeceshahay, xaaraantii, xantii, aargoosadii, kursigii iyo jagooyinkii oo inta badan aan dariiq saxa lagu maamulin, waxay naftu jeclayd, fuxshigii, zinadii, qurunkii, waxaasoo dhan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahumta naftu jeclayd baa ku hareeraysan naarti. Say waxay naftu jeceshahay u daaqaysa midba mid ugu dhiibayo bay dalaq naarta dhihi. In la qasbay rabtaa waxay neceb tahay la mariyo say jannada u gasho, in laga celiyo waxay naftu jeceshaho hawa nafsi ay u baahan tahay say naar uga badbaado. Marka wanaha nafsa can ilhawa sidaa weeye. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadaa meeshay u galbanaysaa. Intaa marka loo sheegay baa su'aal iyo jawaab la yidhi. Nimankii gaalada ahaa naartii ma rumaysna, qiyaamana ma rumaysna. Markii waxoogay la joogee lagu celceliyey xujadii lagu keenkeeno iyo waxay leeyihiin war waxaan waa un la sheegaaye wakhti goormay dhici? Haddaad leedahay qiyaamaa dhici, goorma? Asaatiiru alawaliina, kuwa hore beentoodii weeye. Ilaa Nuux baa lasoo lahaa qiyaamaa dhici, qiyaamaa dhici, wixiina waxba lama arayo, lama arko. Goormay dhici noo sheeg, goortay dhacaysa qiyaamada noo sheeg. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada, ayaana goorma ayuu mursahaa dhicitaankeedu, cagadhigashadeedu, soo degitaankeedu u ahaaday. Goormay qiyaamadu dhacaysa? Su-aashaasi waa su'aal soo noqnoqotay. Ilahi subxana wa tacaala laba sababoodba waa inoo sheegay ay u weydiinayaan nabiga. Mar waxay u weydiinayaan inuu og yahay bay moodayaan, inuu nabigu og yahay bay moodayaan, mana oga. Fii suurati Alacraaf bay ahayd baan u malaynayaa aayaddii lainoogu sheegayoo waxaa la yidhi naarta markii laga soo sheegay, qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi asamaawaati waalardi laa ta'tiikum ila bagta yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha. Waxay ku weydiinayaan sida adigoo xafiyun canha og wakhtigeedoo garanayay ku weydiinayaan. Sabab kalena waa la inoo sheegayoo su-aasha waxaa nabiga loogu jahaynaya weeye taas. Iyagu qiyaamadan maxay ka rabaan? Camal falaa la yidhi, ma rumaysna. Keen keen qiyaamadii, away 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 bay leeyihiin. Ilahay baa aayad kale ku uhi yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq.
Kuwa aan rumaysnayn baa degdegteeda raadinaya. Keen qiyaamada, maad wakhtigeeda sheegtid, may timaaddo. Nabigu nin saxaabadaa weydiiyo yidhi mata saaca? Wuxuu yidhi maxaa ugu tala gashay? Goortay iman muhiimaddu ma ahee, maxaad u diyaarsatay? Nabigu ma og yahay? Maya. Fiima anta, maxaad adigu min dikrihaa ka og tahay baa layidhi. Adu maxaad ka sheegi kartaa? Cilmigeeda Ilaahay baa la khaas noqday, mana fasixin adiga inuu kuu sheegay iyo cid kaloo khalqigiisa ka mida toona. Marka ha ku weydiiyaan sidii adigoo og bay ku weydiinayaan, laakiin adigu maxaad ka ogtood uba sheegi kartaa? Maba ogid. Fiima anta, maxaad adigu min dikrihaa ka ogtahay? Ilaa rabbika, Rabbigaa keliya ayuu muntahaahaa dhammaadkeedu ahaaday. Ogaalkeeda xogtiisu Alle keliyay ku dhammaataa, cid kale og ma laha. Aayadda Carafna waxaa la yidhi laa yujalliihaa liwaqtiha ilaa hu. Wakhtigeeda Rabbi uma kashifo, uma daahiriyo, uma muujiyo, shaaca ugama qaado ilaa huwa, isagaa og maahane, cid kale looma sheego. Markay weydiiyaanna waxaa la yidhi yasaluka annaka xafiyun canha qul inamaa cilmuha cinda Allah, Alla keliya og, anu ma ogi. Sayid ulbashar waa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, sayidulmalaa'ikatana waa Jibriil. Fii xadiidi Cumar markuu nabigu Jibriil u weydiinayey wuxuu yihi, Jibriil baa weydiiye o yidhi mata saaca, qiyaamadu waa goorma? Nabigu wuxuu yidhi ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, anigana ad i weydiinaysaay adiga i weydiinaya kaama ogi, Ilaahay baan uguba talagelin cid kale inay ogaato. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, qiyaamada ogaalkeeda wakhtigay dhici Rabbi keliyaa og. Walidaalika taa waxaa sii kabaya xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam, khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, shan cidaan Allahayn ma oga, qiyaamadaa ka mida. Marka waxba degdegeeda ha raadine, waa iman doontaaye waxaad la tegi lahayd ka shaqe. Su-aasha hadday soo noqnoqotona su'aalaan cusub ma ahane, su'aal horey loo weydiiyey, Alla keliyana cilmigeeda uu garanayo wey. Fiima anta maxaad adigu fiima anta maxaad adigu min dikrahaa ka og tahay? Ina ilaa rabbika, rabbigaabuu muntahahaa ogaanshaheedu ahaaday keligii. Inamaa anta waxaa tahay oo keliya adigu mundiru man qofka u digaya yakhshaaha ka baqaya, qofkii qiyaamadaa ka baqaya baad u digaysaa. Halkan waxaa lagu tilmaamay nabigu inuu digayo, aayado kalena waxay inoo sheegeen sidoo kale inuu bishaaraynayo, oo bishaaro iyo digniin lala soo diray. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim wain min ummatin ila fiiha nadiir. Waa laba aayadood baan u malaynayaa. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiiran, intaa way wadaagaan baan filayaa. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim iyo wain min ummatin ila fiiha nadiir. Ya ilaa khalaa fiiha nadiir, sax. Mid kale wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Dadka waxaad uga digaysaa dambaabaya ee kufrinaya naar, dadka rumaynaya ee ateecayana jannaad ugu bishaarayn. Haddana mundiru man yakhshaaha, dadka ka baqayaad u digaysaa. Waxaa loo yidhi iyagaa digdigniinta ku intifaacaya, wa ilaa nabigu cid kastaba waa u digayaa, kii beeniyeyna waa uga digayaa, ka kuwaansamayana waa uga digayaa. Inuu intoo dhanba u digayana inamaa anta nadiirun wallaahu calaa kulli shayin wakiil, inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad, digdigiin baa tahay. Fadakir inamaa anta mudakir, dadka waani, aduu waaniyaa tahay, qof u digayoo xasuusinayaa tahay. Waxay la mid tahay gaarsiintii sharcigoo dhan wey. Faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaagu lmubiin, gaarsiin cad waay. Aayaddan laakiin cidda Ilaahay ka baqayaad u digaysaa ee ka baqaya qiyaamadu, inamaa tundiru Man ittabaca adikra wa khashya araxmaana bilghaybi. Maxaa saa loo yidhi? Qofkay wax anfacayso bay digniintaasi nafci u tahay. Fadakir in nafacat adikra wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniina. Qofkaasaa ku intifaacay oo digniintii nacfigeeda qaatay. Wailaa naar waa looga digaayo, litundira qowman maa aataahum min nadiirin min qablika, waad uga digaysaa. Faandartukum naaran taladaa litundira qowman, litundira bihi qowman ludda. Aayaadka saasoo kaleetana waa badan yihiin. Kaannahum waxaad mooddaa. Kadib siyaaqa qur-aanku waa ina qaaday, sidii qiyaamadii oo dhacday baa la ina geeyey, iyadoo dadkii la soo saaray baa la ina geeyey. Dadkii intay soo noolaadeen ay isbarbar dhigayaan adduunyadii la dheerayd intee bay joogeen markay aakhire hawlka iyo shiddada joogta arkaan. Kaannahum waxaad mooddaa yowma maalinta yarawnahaa qiyaamada ay arkayaan ay ku dhacayso, lam yalbathuu adduunka inaanay kuba nagaanin ilaa cashiyatan gelin dambe aw duxaahaa ama gelin hore, gelin hore oo barqa ah ama gelin dambe, maalin gelinkeed maahane adduunkii dhannaaba intay joogeen maalin gelinkeed buu la noqon, maalin gelinkeed unbuu la noqon. Aayadda waxay la mid tahay aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Way shakiyeen, ma maalin baa dhammaystirayd mise qayb maalin ka miday ahayd. Marna qaarkoodna intaa ka sii yar bayba dhihi doonaan. Qaar baa sidaa le kuwa badiyey waay, qaarkoodii intaa ka yar bayba la noqon inay joogeen. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar fii suurati Al-Axqaaf. Waxaad mooddaa maalinkay arkayaan saacad maalin ka mida, saacadun hal maalin ka mida inay joogeen bay la noqonaysaa. Dunidii intaa dheeraydeed macaansanaysay intaa unbayba la ekaatayba. Aayaddaas weliba inay ku dhaaranayaan baa lainoo sheegay. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar yatacaarafuuna baynahum. Bal waxaa la inoo sheegay inay saacadu joogeen bay ku dhaaranayaan. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labisuu hayra saaca. Hal saac ka badan adduun maba weli kitaab buu baallaha jari, hal saac ka badan ba adduunba naba soo marin. Waxay intaa reebihii qaarkood u dhaaranayaan wakhti nagu filan oon waa'iyo qaadanno, oon kown ka eegno, oon aayaadka daraasayno, nama soo marin, jaanisna lama siinine hanala celiyo waay. Waxaasoo dhan beenta wax loo akhriyayo. Saa darteed baa Ilaahay qaarkood wuxuu ku yidhi Ilaahay waxay u dhaaran doonaan been, kamaa yaxlifuuna lakum, say beenta idinku dhaaranayaan, wayaxsabuuna annahum calaa shay. Ilaahay dhaar beena inay marinayaan bay u malaynayaan. Ilaa aakhara markay joogaan, wadaciifu daciifun, aadamuhu xataa kii maangaabka ahaa ee uu iska raacay dad waxay u sheegeen hahaye raaca gaalnimada ku ahaa, aakhara hadduu taga xataa waa hahaye raac. Kii ku ka weyn oo gaala sacabka u tumi jiray een macno kale lahayn, naarta hadduu gala xataa waa sacabtume. Iyagoo naarta tiga jooga way arkaan naar bay ku jiraan, kuwii waxaan geliyena naar bay kula jiraan. Weli maskaxdaa laga haysta isagoo naar kula jiraan wuu arkaa ogow. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, maxay ku dhihi doonaan? Waxay weydiin doonaan waxaa ka mid a hal antum muqnuuna cannaa nasiiban min annaar, naarta wax ma nooga tari kartaan? Oo hadduu wax kaaga tari kara isagii baa ku dhex jira, isagu iska badbaadiyo. Weli maskaxdiisii bay ku qufulan tahay kii adduunka ku hogaamin jiray waa ku watay, haddana muu meeluu ku geeyo muuse un ku dhaho. Addaciifu daciifu waa dha akhriyo adduun halkaa unbuu isaga gaariga dabaful uga yahay. Kaannahum waxaad moodaa yowma yarawna maalinkay arkayaan, yarawnaha maalinkay qiyaamada arkayaan, lam yalbathuu inaanay nagaanin ilaa cashiyatan gelin dambe, maalin gelinkeeda dambe, duhur iyo duhur wixii ka dambeeya ah, aw duxaha ama inta gelinkeeda hore ah. Duxaa barqadaa la yidhahdaa, laakiin gelinka hore o dhan baa loo jeedaa. Halkaasaan caawana ku daynaynaa insha Allah. Habeen dambe iyo cabas weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.